أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون. وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون. بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkan wuxuu ka bilaabanaa aayadda 46aad ee Suuratulcankabuut ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ilaa bilatii hiya axsanu ila aladiina dalamuu minhum. Walaa tujaadiluu, hala doodinina, ahla alkitaabi, kitaabka ahalkooda hala doodinina, ilaa bilatii, ilaa bilmujaadalati, doodde mooyaane, allatii doodoo hiya ayadu axsanu wanaag badan, ila aladiina kuwii mooyaane dalamuu dulmiga sameeyey, minhum ahlu kitaabka xaalay ka mid yihiin. Waquuluu dhaha: aamanaa, waan rumaynay, biladii kitaabkii unsila la soo dejiyey, ilaynaa xagganaga, iyo wa unsila kii la soo dejiyey, ilaykum xaggiina loo soo dejiyey. Wa ilaahunaa ilaahanaga iyo wa ilaahukum ilaahiinuna waaxidun waa mid ah, waa mid, waa mid waaxid ah wey, waa mid. Wa naxnu annaguna muslimuuna kuwa hoggaansamay ayaa naha ku dhaha, lahu ilaaha kuwa u hoggaansamay ayaa nahay. Aayaddan waxay ku soo degtay xilligii Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Labada magaalo oo markii hore Maka uu ku noolaa iyo magaalada Madiinaba waxaa hareero deganaa oo iman jiray oo la noolaa dhulka Xijaaz, aadna ugu badnaa nimanka Yahuudda ah wey. Ahlu kitaabka iyagaa laga wadaya Yahuudda, qolada Nasaaradana ayaguna way deganaayeen. Laakiin qolada dhibka badan ee muranka badan ee inta badan yacni waxa weeye Nebigeenna dhibta calayhi salaatu wasalaam, diinta Islaamkana cadaawada ku ah ilaa yowmina haada, ilaa qiyaami saaca, waa Yahuudda wey. Waxaa dhacaysa marka dadka muuminiinta ahi oo muslimiinta in la is afdhaafo oo la niqaasho oo la doodo oo la yidhaha waxaad haydiin iyo kitaabkiina wax jira ma ah, iyo kitaabkiina wax jira ma ah. Waxaana dhici karta nimanka Yahuudda ihi waxay soo deliishanayaan yacni aayaad iyo kitaabkii ahaa Towreed xikamtiisii iyo axkaamtiisii qaybo ka mid ah. In badanna waa ku cayaareen oo way taxriifiyeen, in yarna waa ka saxan yahay. Marka waxaa dhici kara qofka muuminka ahi inuu yidhaahdo hadal kitaabka Towreed ku yaala oo xaq ahaa waa beenaad sheegaysaa, ma bannaana, waa xaaraam, mana rumaysni. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala dadka muuminiinta wuxuuna barayaa usluubu dacwa. Marka la rabo qof Yacni siiba kuwa diimaan haysano dhahaya in lala doodo, inay noqoto doodu almujaadala alxasana allatii yacni muraaduha wuduuxu alxaqi wa tabyiinuh, xaqa in la caddeeyo, yacni munaadaradu inay noqoto munaadaro oo idhaar xaqa lagu muujinayo. Nimanka ayaga ihi marka niman muran badan ay ahaayeen, laakiin laba qolo ayay u qeybsameenoo qolo waa qolo iska dooda oo inay wax un fahmaan ayay doonayaan, laakiin dood iyo muran iyo waxbay maaragta rabaan inay wax ku fahmaan. Kuwana waa niman dhaalimiin ahoo marnaba inay diinta soo galaan oo nabigeenna rumeeyaan calayhi salaatu wasalaam ma ogola. Kacab ibnul Ashraf nin la yidhaah oo wadaad weyn u ahaa Yuhuudda ayaa hoggaami jiray qolo reer Bani Nadiira ayay u badnaayeen. Waxay si xaqa u ogaayeen nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nebigii kitaabkooda lagu tilmaamay inuu yahay. Ila Ilaaha yidhi yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiil. Wuu ku qoraa nabigeenna tilmaamihiisa calayhi salaatu wasalaam kitaabka Towreed iyo kitaabka Injiil labadaba. Ayadoo ay sidaa tahay ayay haddana ka hor yimaadeen oo ay la dagaaleen oo ay diideen, dadkiina ka reebeen. Qurayshta laftooda waa ku boorin jireenoo nebigii xaqa ahaa ee kitaabkeennu sheegay ma ahee iska dhiciya ayay dhihi jireen. Labadaa qolaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolana doodooda waa furay oo Ilaahay wuxuu leeyahay kuwan juhalada ihi mujaadala alxasana, almujaadalata alxasana, dood qurxan la gala. Laakiin kuwani dhaalimiinta ihi waxba carab iyo dood waxba uma taree, waranka iyo seefta dhiigga u dara oo dhegta dhiigga u dara, kuwaasi yacni wax jira ma aha wey. Walaa tujaadiluu, hala doodinina ayuu yidhi Ilaah, ahla alkitaabi, kuwa ahlu kitaabka ah oo kitaabka ahalkiisa ah, yahuud iyo nasaaro, ilaa bilatii, ilaa bilmujaadalati, doodii mooye, allatii hiya ayadu axsanu, wanaag badan oo qurux badan, dood wanaagsan. Ila aladiina kuwii mooyaane dalamuu dulmiga sameeyey, minhum ahlu kitaabka xaalay ka mid yihiin, kuwa idin dulminayaa jira wey, kuwaas iska dhiciya wey. Oo waxaa la yidhaahdaa man lam yanfachu lisaan, carabku qofku ku fillaan waayo, falyanfachu sinaan, waranku ha ku filaada wey. Yani marka ugu dambeydana nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Yahuudda ugu adadkaa ee Bani Nadiir iyo Khaybara iyo nimanka la yidhaha Bani Qurayda waa kiciyey oo magaalada Madiina waa ka qixiyey, waana laayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waquuluu dhaha, usluubka doodda Ilaahay bari dadka muuminiinta. Waquuluu dhaha aamanaa, waan rumaynay, biladii kitaabkii ayaan rumaynay, unsila la soo dejiyey, ilaynaa annaga, iyo wa unsila kitaabkii la dejiyey, ilaykum xaggiinna. Kayta annaga waan rumaynay kitaabka naloo soo dejiyo Qur'aanka ah iyo kitaabka adinka laydiin soo dejiyey oo Towreed ama Injiil ah, waan rumaysanna si guud ilaa yowmina haada. Kitaabka Towreedna oo kitaab xaqa ahaa oo Nebiyullaahi Muuse lagu soo dejiyey, Qur'aankeenna imisaan kusoo marnay, Injiil sidoo kale. Wa ilaahunaa ilaahanaga iyo wa ilaahukum adinka ilaahiinuna waaxidun, waa ilaah mid ah wey. Oo waxaan ka midaysannahay nimankani asnaam ma caabudaan ilaa yowmina haada, kuwa ahlu kitaabkaahi asnaam ma caabudaan. Waxaad arkaysaa meel kasta oo adduunka ka mid a kiniisaday ku leeyihiin, kiniisadahoodaas asnaam lagama helo. Baybalkooda u yaala, kitaabkooda Towreedka u yaala, laakiin haddee waxa ay haystaan ama meesha ay ku hayaan amba wax xaqa ahayn, waa kitaab ay jarjareen oo ay taxriifiyeen oo isaga dhan bedeleen. Wa naxnu annaguna muslimuuna naha ku dhaha, kuwo hoggaansamay lahu ilaahaas ayaan u hoggaansan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laa tusadiquu ahla alkitaabi walaa tukadibuuhum. Ahlu kitaabku hadday wax idiin sheegaan, saasaa ku qoran, saasaa Ilaahay yidhi, ay kitaabka ku leeyihiin Injiilka ama Towreed, ha u rumaynina oo ha dhihnina waa sax. Walaa tukadibuuhum, hana beeninina wey, waa beentiinna ha dhihnina. Waquuluu dhaha aamanaa biladii unzila ilayna wa unzila ilaykum. Waa siyaaso waayo, Qur'aankii laydiin soo dejiyey waa rumaysanna.
Haddii marka waxay idiin sheegayaan kii xag Ilaahay ka soo degay ee Towreed iyo Injiil ku qoraa uu yahay, hadda waa rumayseen, haa iyo mayadii way idin anfacday. Hadduu been yahana, kan ma rumaysnina, kaasaan rumaysannaa, kan waan beeninay, ayay xiilo u tahay mar kasta. Sidaa ku dhaha. Dhowr marna aayadaha noocana waan ku soo marnay Suurat Albaqara iyo Suurata Ali Cimraan, oo quuluu aamanaa biladii unzila ilayna, waa yahay, wa unzila wamaa unzila ilayna wamaa unzila min annabiyiina min bacdihim. Maxay ahayd aayadii? Quuluu aamanaa biladii unzila, maxay ahayd? Wamaa unzila ilayna wamaa uutiya annabiyuuna min rabbihim laa nufariqu bayna axadin. Aayadahaasaan rabaa wey oo suuradda Baqara ku jiray, sayaquuluda agteeda, quluu aamanaa billaahi wamaa unzila ilayna wamaa unzila ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila ilaa aakhirih. Suurata Ali Cimraanna quluu aamanaa billaahi wamaa unzila calayna, intaas ku kala bedelnaaye. Bacdu alculamaana waxay leeyihiin aayadda waaba mansuukha oo yacni waxa weeye aayatu sayf ee jihaadka, waqaatilu lmushrikiina kaafa, ayaa lagu nasakhay. Maxaa yeele gaal ama yuhuud ha ahaado ama nasraani ha ahaado ama majuusi ha ahaado ama wathani ha ahaadee, waa un dagaal wey. Culamada qaarna waxay leeyihiin aayadda lama nasakhine, yacni kuwan la leeyahay hala doodinina oo dood ma yacni looma ogola inaad un waranka caaradiisa aad isaga dhicisiin mooyaane, waa aladiina manacuu yacni aljizya, kuwa jizyada diideen. Ilan yuhuudigu waa ahlu kitaab, hadduu leeyahay ammaan ha laysiiyo, jizya aan iska bixinayaa, lala dagaalami maayo. Waa mucaahad, waxaa lagula ballamayaa inuu islaamka dhibaataynin, ku dhex noolaado, axkaamta islaamkana uu hoggaansamo, lacagna iska bixiyo, jizyo go'an oo loogu talagalay in laga qaado wey. Wakadaalika, sidaasuu Ilaahay, ay kamaa anzalnaa ilayhim alkitaab, kuwa ahlu kitaabka sidaan kitaab ugu soo dejinnay ayaan anzalnaa soo dejinnay ilayka xaggaaga nebi Allow alkitaaba, kitaabka Qur'aanka ah, oo adiguba waad u aaminsan tahay in kitaabkooda Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyo, Towreed kitaab la yidhaaho xaqa uu jiro, oo kitaab Injiil la yidhaahdo uu jiro, kitaab Zabuur la yidhaah uu jire, maxay kaaga u diidan yihiin? Waa dhibaatada cawaannimada haysa oo la rabo in lagula doodo wey. Haa, marka waa tan hadda ka hor idiin sheegayo, magaaladaas maraan u safray Uganda, aan airportka nin waxaan arkay dadkan oo wuxuu ahaa Chinese-ka ayuu ahaa, oo daaciyahoo adduunka dhan uu maraaho, Afrikadaasuu ku dhex labnaayo, nin dhaqaalo badanna waa ahaa. Marka aniga musxafaan watay, asna Bible watay. Marka niman dhallinyaro Hargeysa ka baxay, diyaaraddaana kulmida, ani Muqdishoan ka baxay iyo asaga airportka, diyaaraddeena dib u dhacday. Marka meeshaan dhallinyaradii la sheekaysteen oo luqadda Ingiriisku la sheekaysteen, anu maba ku mashquulinba. Marka saddex nin ay ahaayeen, wuxuu yidhi, ninkan muxuu u aaminsan yahay asaga? Ninkan wadaadkaygii oo in la socda muxuu u aaminsan yahay? Markaas waxay dhaheen, ninkan sheekh waayo, culimadu ka mid yahay oo qur'aankiisu iska akhrisana. Waxaan rabaa, huu yidhi, inuu ila doodo, ila xiwaaro, bal anigana insha Allahu uu diin aan faafinaa, isagana diin uu faafinaa, bal gogosha noo furuu yidhi, idinkaa luqadda u tarjumaye. Waa diyaaraan idhi. Yaa marka waxyaalo uu i weydiiyey ka mid ahayd wey. Nebi Ciise ma rumaysanta, uu yidhi. Haa, yidhi, Nebi Ciise waa rumaysana, ambiyadana uu ka mid yahay. Kitaabkiisa ma rumaysantaa? Haa. Waxaan idhi, adi Nebi Maxamed ma rumaysantaa? Mayuu yidhi. Kitaabkiisana ma rumaysantaa? Maya. Hadda waxaan idhi, maba isla doodi karnee, anuu nebigaagiina waa kula rumaysanahay, kitaabkaagina waa kula rumaysanahay, laakiin adiga nebigaygii aad ba diidan tahaba iyo diintaydii waxay dhan aad diidanta. Markaasuu yidhi, Nebi Ciise maxaad ka aaminsan tahay? Markaasaa Ilaahay wuxuu nooga sheegay addoon Ilaahay inuu yahayo, ruux Ilaahay uu yahayo, haddana uu nool yahay, waxbaa uga sheekeeyey. Markaasuu yidhi, maya, Nebi Ciise Ilaahay waayo, Ilaah, Nebi Ciise waa Ilaah. Markaas waxaan ku idhi, Nebi Ciise soo lama dhalin oo hooyo ma lahayn? Haa. Markii Nebi Ciise la dhala ka hor adduunku soo ma jirin? Soo yacni dad ka horreeyo ambiyaa xataaho sida Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse, ila Nebi Ciise moogtahay Nebigeenna unbuu uu ka horreeyey maahane, wax yaray isku jireen baa nebigeenna 500 iyo dhowr sano. Marka Ilaaha cir kale ood aaminsan tahay inuu Ilaahay cirka abuuro, badaha abuuray, yaa maasoon Ilaahay dhalanin aa cirkii dhulka la keenay oo cirku jiray oo aan Ilaah lahayn yaa keenay? Aw Ilaahay keenay? Haddii siday noola socoto noola socoto, wuxuu yidhi ninkan halayga aamusiyo yidhi. Ninkan waswaas uu gelin, shaki uu geliyey yidhi. Ha hayo hayo, ina aamusta xaa kuu diidaya? Ilaah la fooshaad wadaa, ilaah uur lagu qaado oo la foosho, hooyo la yaqaan ay dhashayo shala maantaanba. Waxaa yidhi Nebi Ciise hadda waxaa laga joogaa waxa kun iyo dhowr boqol oo sana laga joogaa. Annaga awowayaashan ku abtirsanno kuwii 20aad awowgeyga aaba soo gaaraan idhi markii la fiiriyo oo soo gaara caalamka oo u soo dhowaada Nebi Ciise. Haddana waa nool yahay, caalamka waa iman doonaa. Marka hadee markii dambe balaayo waa mogtaa gaaladu. Adiga dadka qaar waxaa arkaysaa dasiiba dhallinyarada waxay isku dayan iskala sheekaystaan kuwaas hadda gaalada jira qaar badan ay iskala sheekaystaan oo Kenyaatigaasi oo kusoo dadabayaanoo calal aqal waxay ku gaarsiinayeen inaad tiraa waa iska caadi diimaha dhane, xaas dadka sanka looga galaa, aan wax isla walaaqanno, abintuu kaa rababa aan wax isla walaaqanno. Marka ninkii wuxuu yidhi markii dambe cabaar uu aamusnaaday, waa isoo dayaa, anigana qur-aankii aan ka akhristay, wiilashiina waxaan ku yidhi waa nimankan shayaadiin waaye, ninkaan hadduu rabo sixiro wataa iska ilaaliyo, ayaasiinka iyo akhris. Marka ninkii wuxuu yidhi wiil markaa si gooni ugu dhawaayo yidhi ninka odagaa sheikha waxaa ii weydiisaa wax kaalmaa muu baahan yahay? Yaa bal meesha iga soo galaa fiir. Anigana Nairobian buu socdo, waa iska xanuunsanaa, kaalmo iska dhaafe, urkiisaa bay dhibaayo. War waxaa ninka ur badana meesha. Maasay dhaheen sheekh rahdoo cunaa, rahda rah nool noolaa boorsada ku jirta. Yaa markaasa war kaalmo ugama baahne, kaalmadiisa bacdee, yaa waxna ima qaba karee meesha. Ilaa markii dambe askar boolisaa noo timid oo meel elaboorada moogtaa kaamirooyina lagu ilaaliyaa le. Marka maxaa meesha ka jiray oo maxaa dhex mara ninkan iyo waa ninay arki jireen, waana laka wada moogta Afrikaannimada maray waxay keentaa qiire. Nimanka waxay dhaheen ninkaan ma dhib yaree, ka soo taga adiga dadkan Soomaalida meel gooniya Ilaahabana dhaafiyeyba. Dhallinyartiina waa waaniye, waxaa idhi iska ilaalisho, udin dabin, udin dabin. Ilaan hadda moogta Soomaaliyaba wax laga sheegaa moogta kiniisado inay ugu yaaliin moogta horta gaalada Soomaaliya oo hadda inay boor ka jabtaan ay rabaan, oo hadda social media lagu arka dhalinyaro mucatabadatoo dhahaya Ciise Masiixa idin soo salaamay saaka. Ya ha qariibsanin wey, ha qariibsanin. Marka waa waxaasi waa in aad loola socdo carruurta iyo meelaha ay aadayaan iyo dhalinyarta iyo in aad loola socdaa la rabaa wey. Wakadalika sidaa kamaa anzalnaa ilayhim kitaab, sidaan ahlu kitaabka Ilahi wuxuu yidhaha nugu soo dejinay kitaab ayaan anzalnaa ilayka xaggaaga nebi Allow alkitaaba kitaabka ugu soo dejinay adigaba. Faaladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka aan siinay, ashu waa iska jinsiye, kutubta aan siinay, yu'minuuna way rumaysan yihiin bihi kitaabka Qur'aanka way rumaysan yihiin. Wa min haaulaa'i kuwaana waxaa ka mida man duul duulku yu'minu rumaysan bihi kitaabka Qur'aanka. Wamaa yajxadu ma diidaan biaayaatinaa aayadahanaga ila alkaafiruuna kuwa gaalada mooyaane. Qur'aanka iyo kitaabka Islaamka qof diida haddaa aragtid waa gaal maxdiya wey, wuxuu raba ha ahaado. Faaladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba kutubta aan siinay ummadihii horoo dhan ilaa kuwan hadda nool yu'minuuna bihi kitaabkan, yacni alkitaab alladii anzalnaa ilayka way rumaysan yihiin urilah, waa kuwa rumaynaya, way rumaysan yihiin. Haa, wa min haaulaa'i kuwana waxaa ka mid a oo xilligaaga nool nebi Allow man duul duulkoo yu'minu rumaysan bihi kitaabka. Yacni culimada mufasiriinta waxay leeyihin aayadda macnaheeda kuwa aan kitaabka siinay waa aladiina maatuu qabla bicthati sayidina Muxamed sala Allahu alay wasalam. Ahlu kitaabkii intaan adiga lagu soo saarin ka hor noolaa way rumeeyeen kitaabka, ilaa waan soo marnay walamaa jaa'ahum kitaabun min cindi illaahi musadiqun limaa macahum wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu. Waxay dhihi jireen markay gaalada la dagaalamayaan, Ilaahow nebiga aakhiru zamaanka ee iman doona oo kitaabka la yidhaha Furqaan wata Ilaahu fadligiisa iyo maaragtay barakadiisa Ilaahu kuwaan nooga jebi wey. Waa ku gargaar dalbi jireen wey. Yastaftixuuna macnaa yastansiruuna, Ilahay u gargaar dalbi, ilaa nasrina Ilaahay wuu ku siin jiray wey. Kuwa way rumaysnaayeen. Kuwan hadda noolna kuwo badan oo Qur'aanka rumeeyaa ka mid a, Cabdullaahi bnu Salaam iyo atbaacdiisii soo raacday, rag badan oo ahlu kitaaba ayaa ka soo laabtay. Waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Tamiim Addaari ayaa ka mid ahaa, Salmaan Al-Faarisi ayaa ka mid ahaa, Suhayb Uruumi ayaa ka mid ahaa. Asxaab badan oo kutub hor haysan jiray ahlu kitaabka ama Injiil ama yahuudnimo ayaa soo hanuuneen. Ama waxaa loola jeedaa faladiina kuwii aataynaahum aan siina alkitaaba, kitaabkaas oo ama Towreed ama Injiile, yu'minuuna bihi, Qur'aankan way rumayseen. Cabdullahi ibnu Salaamaa la heli xagga dhinaca, yacni Cabdullahi ibnu Salaam waa caalim yahuudiya. Xagga nasaaradana waxaa laga heli ninkii la dhihi jira Najaashi oo boqorkii Xabashada ahaa, Asxama magaciisu ah ayaa la heli. Waxaa ka mid ahaa dadka nasaarada soo hanuuna Cadiy ibnu Xaatim, Tamiim Addaari ayaa ka mid ahaa, Salmaan Al-Faarisi ayaa ka mid ahaa. Wa min haaulaa'i, kuwan Qurayshna waxaa ka mid ah man duul, duulkoo yu'minu rumaysan bihi Qur'aankan. Imisa Quraysh ka soo hanuuntay? Asxaabta 80% ilaa 90 dad gaalo oo iska jaahilihii ahaayeen Qur'aanka rumeeyey. Wamaa yajxadu, ma diidaan Ilaahay, biaayaatina, aayadahanaga Qur'aaniga ihi, ila alkaafiruuna, kuwa gaalada mooyaane. Gaalada mooyaan cid kale ma diidi karta. Wamaa kunta, ma aadan ahayn Nebi Allow, tatluu inaad aqrin jirtay min qablihi, Qur'aankan hortii, min kitaabin ay kitaaban mintaa dheeraada, walaa takhuduhu, kitaabkana ma aadan qori jirin, biyamiinika, midigtaada kuma aadan qori jirin. Idan waqtiga haddaad wax hore u akhrin jirto midigta wax ku qori laheed, lartaaba way shaki lahaayeen almubdiluuna, kuwa baadilka sameeya, baadilowyaashu shakii qaadi lahaayeen. Ilaa nin inta muddo dheer wax qorayay, muddo dheer wax aqrinayay, hadduu yidhaahde muxuu soo bandhigaa qofka cilmigii intaa uu aruurinayo keenaa la isdhihi lahaa. Laakiin min akbari mucjizaati nabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam, mucjizaadka nebigeenna waaweyn waxaa ka mid ah annahu kaana ummiyan laa yaktubu walaa yaqra'u shay-an. Yani nabigeena wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam annabiyu alummiyu, sida Qur'aanku tilmaamay wey. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina ya waaya aladiina yattabicuuna arasuula annabiya alummiya. Ummi yani ummi waxa waaye man laa yaktubu shay-an walaa yaqra'u shay-an, waxna ma qoro, waxna ma aqriyo. Cillana ma ah, ceebna ma ah, bal nebigeenna waxay u tahay sharaf waxdahu, waa khasaa'istiisay ka mid. Amaa wixii ka soo hara dadka asaga ka soo haray, qofku hadduu ummi noqdo waa ceebaha waaweyn, qof aan waxna kici karin, wax qoranna aan aqrin karin. Laakiin nebigeenna Ilaaha ku sharfay sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa yeele inay sharaf u tahay waxaa ku dareensiinaya asagoo ummi ah ayaa wuxuu la yimid cilma alawaliina waalaakhiriin uu shubayaa wey. Wax alla waxaa dee dadka axaadiista nebiga oo malaayiin inta dhaaftay faraha badan uu nebigu ka hadlaayo, wax hore u jiray hortiis iyo wax xilligiisii joogay ilaa aakhiru zamaanka wax imanaya, cilma alawaliina waalaakhiriin ayaa Ilaahay ku shubay. Kaana aclama annaas, inta Ilaahay abuura ruuxa ugu cilmiga badan ayuu ahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ayan kaana, ha ahaado cilmi maadiya ha ahaado ama cilmi diiniya ha ahaado. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka laga sheekaynayo fardafuulnimadiisa, marka laga sheekaynayo geesinimadiisa, marka laga sheekaynayo xikmadihiisa, haasuu ahaa ammaanaa Ilaahay uga dhigay. Waxaana loogu talagalaba inaanba shaki imaanin wey, leanna 40 sano qofaa taqaanay asoon waxna aqrinaynin waxna qorayn, ila uminimada waa ku dhashee, ya waa mansuubun ilaa ummihi, si hooyadii u dhasho ay tahay, ayaa haddana waxaa ka soo butaacay Qur'aankan xikmadda badan wey. Meeqa sana annagu waa la daalaadhacaynaa wey, waan aqrinayna. Weliba saasay tahay, waxyaalahan tajribeeyay ka mid tahay wey. Haddaad maanta tidhaahdo Qur'aanka halkaas aayad ayaan fasiraa oo Ilaahayna aa kaashatid, adoon ka dhammaanaa waqtigu dhammaanaya, madha dhammaanaya. Cilmiga Qur'aanka ku jira iyo sida uu la socdo, yacni waxa weye, iyo sida axaadiista iyo Qur'aanka nebiga ay isu munaasabaynayaan, si iskula socdaan. Waxaa jira Imaam Albukhaari kitaab wuxuu leeyahay la kitaabu tafsiir oo dhammaadkiisa aayadahan dhan aan marnay axaadiisteedu daba dhigaya.
Annagana cashir ma jiro aan qaadanno ilaa axaadiista nebiga ku sharxan. Waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayh, nebigaa bayaaninaya, sooma? Welidaa dagaalkii Xudaybiyada asxaabtana dhinacay u arkeen, nebiguna dhinacuu ka fiiriyey sala Allahu alay wasalam. Ilan sulxul Xudaybiya go'aanno ad adag ayaa nebiga asxaabtiisa la hordhigay. Horta ayagoo Maka ka yimid ee 500 kilomitir oo dhagaxa oo buuro ah soo socday ayaa la yidhi magaaladii Maka u muuqata ma gelaysiin, ma gelaysiin, sanadkan naga noqda. Shuruudihii la kala xirto adadkaayay ka mid ahayd. Laakiin suluxaasi oo kaana fatxan mubiinan oo ahaa, fatxiga Maka asagaa lagu helay. Laakiin asxaabta way xanaaqeen. Sayidina Cumar wuxuu yidhi, marka nala leeyahay sanadkan laabta, annagoo Kacbadii taagan dib u laabta, ma geli kartiin, nimankan waa u babac dhigi karnaa, waa la dagaalami karnaa, rasuulka Ilaahay meeqaan ka guulaysan. Haa, haddana qofkii inka yimaada oo annaga macnaha gaalada ka yimaada noo soo celiya dheheen, mugta ta soo xirxirtiin noo keena, kii adinka muslimiin inkaga tagana idiin soo celi mayno. Nabiga wuxuu yidhi, hala yaabinina, kii annaga nooga yimaada gadaal haddii loo celiyey faraja Ilaahay sii doonaa. Raggii ninkii la celiyeyba meel Maka iyo Madiine u dhexeeda intay isku aruursadeen ay jabhad noqdeen. Ninkii soo maraba kow gaaladii ka mid. Kii annaga naga tagana maba rabno yidhi, Allaha fogeeyey, cid ka tagtaba male, qof diinta Islaamka inta nacda gaal aadaysa ma laha wey. Sanadka dambena markaa imaanaysiin magaalada 3 beri bisaa laydiin qabtaa layidhi, hubkuna waa inuu idin xaraysnaado, seeftuna gal ku jirto. Yaa suluxaas, heshiiskaas Sayidina Caliyaa qoray wey. Ayagana gaaladii u socday nin la yidhaha Suhayl. Suhaylkaas markuu yimid warqaddii oo akhriyey, warqadda maxaa nebigu ku qoray? Sayid Cali uu yeerinaya, haadaa maa saalaxa calayhi Muxamedun rasuulullaahi sala Allahu caleyh wasalam calaa Quraysh. Waa heshiiskii dhex maray Nebi Maxamed oo rasuulka Ilaahay ah iyo Quraysh. Odaygii gaalka markuu maqlay Maxamed rasuulullah, tan horta wuxuu yidhi, xaan akhriyaa, tan hala dul istaago yidhi. Haddaanba rasuulnimo kuu ognaa maan kula dagaali lahayn yidhi, wax dhanoo isku haysanaaba rasuule ir horta rasuulullahi dir. Wasiir islaamka dhibaatada lagu haa. Nebigu marka Sayidina Cali wuxuu yidhi tir, uu yidhi tir. Sayidina Cali wuxuu yidhi, rasuulullaahi aan qoray Maxamed waa rasuulka Ilaahay ah, haddana tiraa layga sugi maayo rasuulka, saa u tiraa? Nabi Maxamed rasuul maaha, ma aanu gacanteeda ku tiri karaa? Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, qalinka intaqada ii soo gelaysa meesha aniga ii saaro yidhi, soo ma jeedo, ma akhrin karo, waa meesha uga soo. Marka nebigu waa tirtiray, waa madoobeeyey. Xikmaddaas fiiri. Marka asxaabtii dhan sulax Xudaybiya sulax weyn oo ahaa. Wamaa kunta ma aadan ahayn nebi Allow tatluu inaad akhrin jirta min qablihi qur'aankan hortiis min kitaabin ay kitaaba, wax kitaab maadan akhrin jirin, walaa takhuduhu kitaabka mana aadan qori jirin biyamiinik. Gacanta maxaa loo sheegay midigta? Lianna alghaaliba fi lkitaaba alyamiin, inta badan midigta wax lagu qoraa, laakiin hayru ghaalib waxaa jira dad bidixda khatar ku ah. Dad waxaa jira markay bidixda saaraan fartooda la ashqaraaraysa wey, iska bini aadamka, laakiin sida badan midigta wax lagu qoraa. Idan waqtigaasood akhrin laheed ood gacmaha wax ku qorqoran laheed, lartaaba wayba shakin lahaayeen almubdiluuna, kuwa baadilka fala oo sameeya way shakin lahaayeen. Haddii marka qur'aanku uusan baadil ahayn, maxaa soo baxa? Bal iska dhaaf, Ilaahay wuxuu inuu baadil noqdo qur'aanka ee ay shakiyaan. Huwa qur'aankani aayaatun waa aayado, aayadahoo bayinaatun ee cadcad wey, aayad cadcad wey. Qof loo aqriyo qur'aanka ee dhegaysta, xataa dadka aan macnihiisa aqoon oo cajamiga ah way la ooyayaan wey qur'aanka kariimka. Haa, waxaad arkaysaa yacni waddamada markii ay gaaladu yimaadeen muslimiinta oy qur'aanka dhegaystaan oo xikmaddiisa ay dhegaystaan, tacajubay ba'ayaan. Marka gaaladooda odayaashooda waxay ka ilaaliyaan qur'aankan inay maqlaan. Bal huwa qur'aanku aayaatun waa aayado, aayadahoo bayinaatun cadcad, aayadahoo fii suduuri aladiina kuwii laabahooda ku sugan iyo xabadyaalkooda uutul cilma cilmiga la siiyey. Uutul cilmi waxaa laga wadaa ahlulcilmi naafic, dadka culimada ah, xufaadda ah, quraada ah, culimada ayaa Ilaahay laabaha u geliyey. Wamaa yajxadu ma diidaan biaayaatina aayadahanaga ila adaalimuuna, kuwa naftooda dulmiyo mushrikiinta oo dulmiga galay mooyaane. Lan aayaatulqur'aan oo la diido waa dulmi waana kufri wey. Soo marnay biaayaatina ila alkaafiruuna ila adaalimuuna, waa untafanun mooyaane, kulli waa iska mushrikiin wey. Bal huwa qur'aanku aayaatun aayadahu bayinaatun, aayadahu fii suduuri aladiina Kuwii xabadyaalkooda ku sugan uutul cilma la siiyey, waa culimadaa layidhi. Aayaddani waa aaya tadullu calaa fadiilati alcilmi waddiin wa sharafihi ayay sharaf u tahay, lianna qur'aankeennan wuxuu kutubtii hore uga duwanaa waxaa ka mid ah kutubtii hore dadkooda mana xifdinaa layidhi, dad xifdiyey ma jirinaa la yidhi wey, yacni korka kama dareeri karin. Inay inta badan jumlooyinkaa xifdiyaan way dhacaysay, laakiin kor kama dareerin karin. Laakiin qur'aankeennana fii kulli zamaanin wa fii kulli makaanin waxaa la helaa dad uu qalbigooda ku sharxan yahay lafdan wa macnan, kor ka dareerinaya. Mucjizaadkiisay ka mid tahay. Welidaa marka hadda waxaa arkaysaa qur'aanka kutubta la qoray oo caalamku qoray, ama dad muslimiin ha qoreen ama gaalo ha qoreene, waa kitaabka ugu faafinta badan wey. Hadda haddii la yidhaha kutubta cilmiga, kutub yaryaraa jirta, Safiinaha iyo Ajruumiga iyo Arbaciinka, haddii inta meel kumanaan isugu yimaadin, horta meeqaa xifdisan, maxaa laga heli karaa isleeda? Kitaabka Safiinahu afar baal asaga dhanba, Ajruumigoo laba baal iyo wax yar ah, yaa xifdisan? Kartib qabta qof iyo laba iyo saddex. Laakiin haddii la yidhaha qur'aanka yaa xifdisan, ka war? Waliba dadka Soomaaliyeed kuma sii jiraan xufaad. Waxyaalaha cajiibka ay ka mid tahay dad waayeelaa oo xataa 100 sano gaaro in dhehaynin, sooma arkaysid qur'aanka intaa hayeen. Ilahi wuxuu yidhi subxaanah: wamaa yajxadu, ma diidaan, biaayaatina ila aldaalimuuna. Wa qaaluu, waxay yidhaaheen, waa gaaladii Qurayshe, lowlaa unzila, maa la dejiyo, calayhi, nabiyullaahi Maxamed dushiisa, aayaatun, maxaa loo dejiyo waa aayado, min rabbihi, xagga rabbigii aayaad maxaa looga soo dejin waa. Aayaddan waxay ka wadaan aayaatun bimacnaa mucjizaatun allatii unzilat cala alambiyaai aladiina qablahu. Aw ushii Nebi Muuse, ila waxbay soo dhegadhegeeyeen mugta. Usha Nebi Muuse wax laqlaqayso magaaladan Maka dhan ba laqi karta. Aawe xeeradii Nebi Ciise? Aawe hashii Nebi Saalex? Aawe hadda? Aawe, aawe, wax may taraysaa wey? Aawe, aawe, maxay taraysaa wey? Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yacni min akthar alambiyaa'i mucjizu ahaa. Nebigaasaa ugu mucjiso badnaa ambiyada, maxaa yeelay Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam iyo Nebi Muuse, nebigeennaa ka mucjiso badnaa calayhi salaatu wasalaam. Mucjizaadkiisa ay ka mid ahayd in biyihi ay farihiisa ka soconayeen, kumanaanku ay cabayeen, dayaxu inuu kala jeexmayey wey, xayawaanaadku inay la hadlayeen. Imaam Muslim kitaabkiisa waxaa ku qoran nebiga meel cidlaahu damca inuu ku xaajoodo, xaaje macnaha inuu musqul u galo. Waa baadiyo, geedaa loogu talagalay, geed male, halkaas geed ku yaalla ayuu u yeeray, kaalo yidhi, mid kalena xagga uga yeeray. Markaasaa geedihii intay salka soo siibteen ay u yimaadeen, isku dhegeen, markaasuu ku xaajo gutay. Markuu xaajadiisa dhammaysto yidhi, adigana meeshaa ka timid aad, adigana meeshaa ka timid aad. Mucjizaadkiisay ka mid ahayd nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxa waaye Ilaahay marka wuxuu leeyahay waxani kama aha xaqdoone, waa iska ciineed. Waqaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladii Quraysh, lowlaa unzila, maxaa loo dejin waaye, calayhi, nabiyullaahi Maxamed dushiisa, aayaatun, aayado mucjizaa, mucjizaada, min rabbih, xagga rabbigiis. Qul, waxaa tidhaahdaa nebi Allow, inama al aayaatu, aayadaha mucjizaadka, cindallaahi, ilaahay agtiisay ahaatay. Haa, aayaduhu laa ta'tii biragabaatikum walaa bidalabaatikum, idinka codsigiina loo yeeli maayo, waxaasana la siiyo hoo. Maxaa yeelay ummadaha waxaa cad haddii inta mucjize ay dalbadaan, mucjizadii ay rumayn waayaan, in cagta la mariyo. Nebi ummaddiisa ay mucjizo u direen ee ay qaadan waayeen ee la fasaxay ma jiro. Waa raxmad Ilaahay waxa lagaga celinayo wey. Qul waxaa tidhaa, innamaa, in kale maahana, al aayaatu, aayadaha mucjizaadka, cindallaahi, Ilaahay agtiisa ayay ahaatay wey. Yacni yursiluhaa mataa shaa, markuu doono Ilaahay soo diraya. Wa innamaa, in kale maahana, ana aniga nadiirun, mid digaaya ayaan ahay oo cadaabka Ilaahay iyo ciqaabka Ilaahay kaga digaya, nadiirkoo mubiinun, digiddiisu ay caddahay. Aniga shaqaan wataa, shaqadii la ii diray inaan aayaad keeno oo wax alla wixii mucjizaa cirku soo dumo oo dhulku dildilaaco oo buuruhu ay socdaan oo baduhu ay yacni burqadaan, howlaha howlaygii ma ah. Awalam yakfihim, Ilaahay wuxuu yidhi kuma fillamaya kuwan gaalada, anna annaga anzalnaa, inaan dejinnay, calayka, korkaaga, alkitaaba, kitaabka Qur'aanka, yutlaa, xaal kitaabka la akhrinayo, calayhim, dushooda lagu akhrinayo. Haa, Qur'aankan habin iyo maalin malagu keenayo ee wax la iman kara aysan jirin, ee cilma alawaliin waalaakhiriina ka hadlaya, wax alla waxay ku sugan yihiin caddaynaya.
Mucjizo maugu filaan waayo, lianna Qur'aanku waa akbaru mucjizatin yacni unzilat calaa yadi nabiyin min alambiyaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam mucjizada ugu weyn waa Qur'aankaas wey. Inuu mucjizo yahay waxa kugu daliila waa kaasaa hala tirtirahe. Qur'aanka meel kasta waa yaallaa. Hadda asagoo kutuboo la daabaco ahaan jire, asagoo hadda applicationaada ayuu meel kasta ku qoran yahay. Diyaarad haddaad raacdid, diyaaradaha waaweyn, mar alla markaad daaratid musxafkii waa ku dhex jira. Kii musxaf akhrisaaya, kii game ka cayaaraya, kii filim ka daawaaya, saasay kuleeyihiin. Haa, markaasaa akhriyaysa, akhyaar Qur-aanka iska akhrisanaysa, arkaysaa, isaga macaansanaysa. Haddana waxaa la soo geliyey tafaasiirtiisi, culimmadii Qur-aanka duubeen oo Carab iyo cajamba codkooda kaa rabtaa daaranaysaa. Meel kasta waa ka daaranya, meel walba waa ka socdaa, meel walba waa yaallaa. Intaasoo malaayiina carruuraa sii xifdinaysa, intaasaa macnihiisa dhegaysanaysa. Mucjiso ka weyn maa jirta? Ya maxaa laga qaban karaa? Qul lain ijtamacat alinsu waljinnu calaa an yaatuu bimithli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimithlih. Waa kusoo marnay Suuratu Naxl, isugu masaana Suuratu Lisraa, walow kaana bacduhum libacdin dhahiira. Bal caalamka maanta waxa ku nool oo aqoon iyo awood iyo dhaqaalihii horumar sheeganaya, hal aayad ha keenaan oo Qur'aankan lamid ha ka yaabe. Wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina fa'tuu bisuuratin mithl. Nacdaynaa ugu yar, bal nacdaynaa. Soomaalidu waa jinni soo la dhihi maayo. Hal suuradoo nacdaynaa bal keena, hala akhri. Ma keeni karo, waana Carabi, ogow, Carabiga ku qoran yahay. Ma keeni kartid macnahaas Qur'aan ku socda, ma la keeni karo. Awalam yakfihim, kuma filla miya kuwan gaalada? Waa istifhaam inkaari. Anna anagu anzalnaa, marka annada iyo jumladeedu waa sila almawsuul alxarfi waayo, waa meeshii yacni la dhihi jiray faacilay dhacday. Inzaalunaa kuma filla miya, yakfida faacilkii, annaga soo dejinteenno, calayka dushaada Nebi Maxamedow sala Allahu caleyhi wasalam, alkitaabaan kugu soo dejinnay, yutlaa xaal la akhrinayo, calayhim korkooda wey. Inna fii daalika alinzaal, soo dejinta kitaabka la soo dejiyey waxaa ku sugan, la raxmatan, naxariisaa ku sugan, wa dikraa, waano ayaa ugu sugan iyo xasuus, liqowmin qolo, qoomkoo yu'minuuna rumaynaya. Waa sida Ilaahay u sheegay. Qur'aanka adigoo walwashan, adigoo dhibaataysan, adigoo xanuunsan, haddaad si niyad leh u dhegaysato, u akhrisato, lagugu akhriyo, raxmadaad ka helaysaa wey. Meesha Qur-aanka lagu akhriyo raxmad, haa, weliba raxmaddaas yacni dadka muslimiinta muuminiinta way dareemayaan, way dareemayaan. Baarkata qofku markuu jirrado, yacni lagu tufayo Qur'aanka lagu akhrinayo, raxmaduu dareemayaa iyo khifa iyo nashaad. Inna fii dalika alinzaal, soo dejinta Qur'aanka waxaa ku sugan, la raxmata, naxariis, iyo wadikraa, waano, liqowmin ayaa ugu sugan yihiin qoomka yu'minuuna rumaynayo. Waxyaalaha iga yaabsho waxaa ka mid a, mar horo 2012-kii ayaa qolo hadda oo telefishin isu bedeleen oo markaa idaacad sameeyeen oo Dalsan la yidhaahdo ayaa waxay dhaheen, waxaad noo akhrisaa tafsiir. Culimada waaweyn ay ugu xireen, waxaa la yidhi idaacaddaas tafsiirka akhri. Waa la dooday culimadii, waxaan ku idhi idaacad oo balaayi maanta dhan heesay wax ka baxayaan, Qur-aan u akhri maa igata. War waxaa la yidhi haddee wixii mogtahay, waxaa la yidhi wixii aan wanaaggiisa la wada helayn dhammaan lagama tago. Haddaysan ayagu wanaaggii aysan u badnayn, dacwada ka guda, adiga u bilow. Idaacaddii marka waa iga fogeyne, degmadaas Wadajiri ku taalo, laba bi'ala inta u raacaan tafsiirka u bilaabay. Waa 2012-kii, marka waa 10 sano ka badan. Tafsiirkan bilaabay, waa la doodo, waxaan idhi meeqaad u ogoshiin cashirka tafsiirka? Ilaa aniga tafsiirka maqraan akhriyaa, maqradu waa hal saac. Markaasay dhaheen 15 daqiiqaad akhrinaysa, 15 daqiiq. Waxaan idhi diin ma rabtiine, dabadaalisaa rabtiine, culimo kale raadsada. Marka nin Maxamed la yidhaaho, nin fiican ahaayo, hadda dowladdan dhinac xildhibaan ka noqday, oo nin aad u wanaagsanahaya, cabaar ila sheekaysto oo ay dejiyo. Wuxuu hadal markii aan ku qanco ii sheegay, wuxuu yidhi sheekh, dadkan idaacadda kaa dhegaysanaya dadka masaajidka wax ugu akhrin jirta ma ah. Dadka idaacadda kaa dhegaysanaya, wuxuu yidhi, waxay rabaan 2 daqiiqa, 3 daqiiqa inay ku dhegaystaan. Soo ma arkin, uu yidhi, mobilka marka video laga daawanayo, videoga hadduu dheeraado waa la gudbaa muuja, waa la ordisiinaa, waxuu noogu dheeraada wey. Marka intaan lagu ordisiin, adiga iska soo koob. Haddii Ilaahay cumrina siiyo waa noo dhammaanaa tafsiir.
Waa la dooda, waxaa idhi 25 daqiiqa laygama yaray karo. Hayaa la yidhi, baalkanaan akhrin jiray marka waa dhameeyey Ilaahay fadligiisa. Ilaa yowmina haada 10kaas sano idaacadda waa laga dhegeystaa tafsiirka. Anigana waa anfacay, istuudiyaashana waa uga soo qaatay, telegramyada waa ku soo shubtay. Waxyaalaha cajab geliya waxaa ka mid ah kuwo oo riwaayad duuba, riwaayadda raadiyaha la yidhaahdo laga gudbay. Aniga waxaan tegi jiray 4 saace, kuwaasaa igu xigay. Marka waxay sameeyaan, markaan aniga soo daaho, yar Khadar la yidhaaha wuxuu ahaan jiray qaybta stuudiya joogi jiray, oo aad u jecel diinta, aad u jeclaa. Waxa kaaga daran meel adi dhan qamaamudana lagugu xiraa, aysiya ka shidan, wax aariya iyo male. Ilaahay qadartiis Ustaad Bashiira aad u yaqaane. Marka waxay leeyihiin iska wad adiga, yaa la hadle, faraha iska taagtaag, wax ku dhe. Hadhowtaad waxaa arkay bannaanada aadoo laga dhegeysaa, si fiican tafsiirka loo dhegeysaa, dad badan ay ku khushuucsay. Markii dambe waxaa ogaada wax nacfil inay yihiin, laakiin marka hore waa ku wareer kuwaas. Markaan soo daaho oo beelku ila daaho, waxay dhihi jireen sheikh waa maqan yahee, Khadaro waxaa sameydaa, calaykum asalaam, waxaa sameydaa annagaa riwaayadda sii duubayna haddii sheikh waa maqan. Maya, ma duubaysin, ma ogola sheekha inuu saa in ka horeeya. Adii marka meelaa uga socdee, maalinan waxaan imid ayagoo wiilkii yani stuudiyaha jooga la doodayay oo dhahaya annaga ka hormarayna iyo maya, asaa in ka hormaraya, asaa khayri duubaaye, asaa in ka hormaraya. Markaan imid ay waxay dhaheen sheekh raalli ahaw, tafsiirka annagaaba dhegaysaynaba meesha, maadaama stuudiyahan soo wada galnay, noo aqri, waa dhegaysanaynaa, 20 daqiiqa waa sabraynaa. Hadda niman inaaga waay waaba xer fadhisaba, haye dhegaysta. Fama waxay aayaddan suurat al-ancaam ku jirta, faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam, aayaddaasaan ka bilaaba subaxaas. Marka tafsiirkii ujeedkii uu ku socda ayagiiaan u bedelay, dadka islaamka Ilaahay ku sharxay inay diintii u dhaganuglaadaan, waa ku dul sharxay cashirkii ayay. Markaan tafsiir ka baxo waxaan arkay qaarkood oo iska ooyaya, iska ooyaya. Ilaa hadda mid ka mid ah isoo wacwacoon saaxiibna, yani khayrka macnaha yani kitaabkan awoodda uu leeyahay qof walba. Weliba markaad aragto dadka qaqallafsan oo laleeyahay kan waa faasiq, waa mooryaan, kaasaa u dhaga nugul. Markii lagu dul akhriyo kaasaa u jilcan qur'aanka Ilaahay kariimka. Marka maxaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed? Usluubka ugu badan waa xifdigay taargadgareeyaan, laakiin waxaa la rabaa ilmaha cashirkii lasoo baro macalinka ama macalinka qur'aanka intiiba hadduu u macneeyo, macnihii qur'aanka si koobanna loo macnayn karaa, u macneeyo waa muhiim, muhiim. Maanta inta dad Soomaaliyeed qur'aanka xifdisan hadday macal macnaa xifdi lahaayeen ka war. Carabta waa saas moogta. Carab qofka dadka carabta qur'aanka lafdan oo macnan isku bartaan. Laakiin wuxuu noqonayaa soo nin weyn oo qur'aankii mujarad iska yaqaano, laakiin ujeedkii qur'aanka iyo macnihiisana aan fahamsanayn. Ina fii dalika alinzaal, qur'aanka la soo dejiyey, laraxmatan, naxariisaa ku sugan, iyo wadikraa, waano, liqowm. Waxyaalahay igu yidhahan waxaa ka mid a qoladaas oo riwaayadda duubaysa, waa ku caafimaadnay dheheen dhegeysiga qur'aanka. Qofka biniaadamka isma oga, ilaa ku jirta, jinniyaa ku jira, shaydaanaa ku jira, sixiraa ku jira, waxaasoo dhan qur'aanka waa fayrus daaweynaya, daaweynaya. Wadikraa, waano waa, liqowmin u yahay qowmka yu'minuuna rumaynaya. Qul waxaa tiraa nebi Allow, kafaa billaahi, ilaaha ku filan, beyni aniga dhexdeyda wa beynakum dhexdiina gaala yahay, shahiidan xaalow Ilaahay mid ka markhaati ah. Adinku waxaad leedihiin been matihi, nebi matiida, xaq matihi, Ilaahay waxba kuguma soo dejin. Anna waxaan leeyahay Ilaahay aa isoo diray oo nebi xaqaan oo qur'aan laygu soo dejiyey. Yaana kala saaraya? Huwa Allah, laysa bacda Allaahi shaahid. Ilaahay shaahid ka dambeeya oo markhaati noqon kara maba jira wey. Qul waxaa tidhaa kafaa billaahi, ilaaha ku filan, beynii dhexdeyda wa beynakum dhexdiina shahiidan. Marka waxyaalaha haddii cajab geliya, raallina hala ahaadee, waqtigu waa noo ilaalisan yahay. Waxyaalaha haddii cajab geliya waxaa ka mid a oo culimada, siba culimmada Soomaaliyeed lagula talinayo, diinta masaajidda iyo xerta keliya ay ku dhexayaan inay bulshada u geeyaan, oo kuwa banuuniga geela loo geeyo, kuwa riwaayadaha jilaa loo geeyo, kuwa faasiqiinta mooryaanta loo geeyo. Yacni hadda diintii way faafsan tahayoo waxaad arkaysaa hadda meelaha qaar markaad timaado jagboontiyada askarta, sheekh waa cashirkaagan ku tixana buu ku leeyahay, cashirka waa dhegeystaa. Marka sheekhi markaas la yaqaano, ila moogtahay cilmiga iyo shuhrada labay kala tahay. Shuhradu waa aafo. Waxaa laga yaabaa sheekh aan la aqoon inuu xaqiiqa kaana cilmi badan yahay, kaana da'wen yahay, kaana taqwo badan yahay, laakiin haddana shuhradu markay khayr tahay wax badan ay kuu faa'iideynaysaa. Marka waxaa fiican inta la dhex tago In la yidhaha adinkaa laynla jeeda. Hadda waxaa laga yaabaa iriddan inay joogaan dhegaysamayaan, waxba u maleeyaaba diinta iyo cilmiga kuwaas cimaamadaha iyo tusbaxyada le keliya inay ku kooban tahay. Wadaadkan warkiisuba shaqo. Maxaa fiican marka in la dhex tago ayaga, lagu dhex dikriga Ilaahay iyo Qur'aankii looga dhex sheekeeyo si sheeka ah. Waxyaalaha i cajab geliyay ka mid ahayd jaamacadan macallin ka noqdayoo aan ka dhigi jiray maado shareeca. Jaamacadda marka kuliyaad kala waaye, arday oo shareeca maaha, caafimaad ay qaar bartaan, qaar dhaqaaley bartaan. Markaan ku daalo oo kala aamusintooda iyo buuqooda iyo waa iska dhalinyare, aan waxaan markii dambe go'aansaday inaan idhaa maalinba shan aayadaa idiin fasiraa Qur'aanka. Markaasaan intaan soo qaato musxaf, markaan Qur'aanka aayadda ugu horreeya intaan akhriyo saan oo kale aan kala dhigdhigoon fasiro, shib dhowr boqol oo fasal ku jirta wax nuuxsaay ma leh. Maanta dhanna xisaan siina iga aamusa kama kartid. Marka iskuullada iyo jaamacadaha iyo waxaa fiican in dersi uu ku noqdo tafsiirku, leanna tafsiirku waa cilmi la wada baran karo. Hadda maanta haddii fiqi aan akhrin lahay ama naxwo ama xadiis ama kutubta kale, dadku ma wada faa'iidaysan karaan, laakiin qof walba tafsiir noocuu raba ha ahaado. Hadda kitaab tafsiirna uma baahnid. Hadda ka horaan maraan masaajidkaas daawada ku akhrinayay, nin intii yimid uri, "Sheekh, tafsiirka noogu celi." Ma ku celinayaan iri oo dhowr maraan akhriyay, hadda xadiisaan akhraa. Markaasuu yidhi, "Adigana waxaa ogaa doontaa afar xeraa kusoo hor fadhiisay hoy, leanna dadkan kitaab soo gata ma rabaan suuqleyda." Awal wuxuu yidhi musxafka khaanaday kala soo bixi jir, lacag ma jooga moogtaa, kitaab $20 laga soo baxaa ma rabaan. Waxaa idhi waaye intaasaa Ilaahay ku qabaa, laakiin waa lagu liibaana. Hadda rag badan oo suuqleeya, wadaad ay yimid maalin dhaweed iska ganacsataa oo meesha daawo ku gada, wuxuu yidhi islaanteedi waxay tiri, yidhi, "Warniga gurigii dhan maktabadaa ka dhigta saad kutub u soo gadi." Ninkan wadaada waa ku bedelay, macnaha wuxuu iska ahaa jiray guriga kitaab musxaf bisa ula jira, laakiin markay kutub cilmiya yimaadiin, kitaabkan afar mujallad waa laba mujallad, khaanad dhan uu noqday gurigii. Marka waa inuu qol la banneeyo, qol kutubta la dhigo. Marka waaba sida loo baahan yahay, soo maaha, inuu qofku muslimka ahi maktabad leeyahay oo diinta uu barto, waa sida loo baahan yahay. Marka maxaa la rabaa? Sheekh inta ku duugana Shacali Cambare la dhihi jiraan u sooma gaarin, Allah u naxariis. Waxaa la yidhi xilligii dowladdii hore intuu shaneemooyinka tago oo madaxa daboosho tusbax qaato oo ku dhex wacdi jiraa la yidhi. Haddii wax wacdiga ka qaato meeshuu Ilaahay isaga xujiraysta dhowr kunoo tasbiixa iyo dhowr kunoo salliya markuu soo akhri. Culimmadii alla dooda waxaa la yidhi, "Sheekhow, maxaa shaneemada u dhex tagtaa? Shaneemada maxaa u dhex tagtaa?" Markaasuu yidhi, "Waa meel Ilaahay lagu caasiyo. Haddii meesha Ilaahay lagu caasiyo dembiga kusoo dega, annaga mana cafaa masaajidda ku jirna. Marka waxaan isleeyahay," yidhi, "ku qaboojiyo meesha Ilaahay lagu caasa, adigu Ilaahay kusoo dhex xus. Hal la yidhaahda hal nina Ilaahay ku dhex xusaayay waa shaneemo dhexdeeda." Rag waaweyn oo hadda culamaa waxaa jira shaneemadaas sheikhaas uu ka soo qabtay oo cilmi barayaa jira. Marka xikmadaha ku jira fara badan, yacni bal insha Allah waa isku dayi doonaa afka ka sheekeliyo waxba marmar maaragta dadka noocaas, kuwa qaaqaawan iyo kuwa fanaaniinta iyo kuwa heys, in la iska dhex galo la yidhaah, bal insha Allahu tacaala labadoo aayad naga dhegeyso, haddaad rabto hadhowta diide, dhegeyso. Oo usluub fiicanna nimankan tabliiqa aad ugu fiican, soo maha wadaadada? Ha cilmigay bari lahayeena ku yar maahane, dhexgalka bulshada waa ku dhex jiraan. Maalin kasta ninay jaad ka soo tufaayaan, mid ay wax ka soo reebayaan. Waa xikmad weyn waana xikmadii hore oo dhuntay. Qul waxaa tidhaa, Nabi Allow, kafaa billaahi, Ilaaha ku filan, beynii dhexdeeda wa baynakum shahiidan, xaali waa mid markhaati. Yaclamu, Ilaahay wuxuu ogsoon yahay. Ilaahay soo shaahid u yahay de. Ilaahay yaclamu, wuxuu ogsoon yahay, maa iyoladii kay fi samaawaat, cirarka ku sugan, iyo walard, dhulka waxa ku sugan Ilaahay og yahay. Waladiina, laakiin kuwii aamanuu rumeeyey, bilbaadili, baadilka iyo sanamka iyo gaalnimada, wa kafaruu, ku gaaloobay, billaahi Ilaahay, ulaa'ika kuwa hum ayagunba alkhaasiruuna, kuwo hoogoo khasaare ah. Wayastacjiluunaka, waxay kaa dadejin dalbaayaan, Nebi Maxamedow sala Allahu caleyh wasalam, gaaladu bilcadaabi, cadaabka ayay kaa dadejin dalbaayaan. Rag waxaa jiray Nadri iyo ay ka mid yihiin Abijahl iyo mar alla markuu nebigu dhawaaqo ay arkaan in lagaga xujo bata xaqii, ay waxay leeyihiin, fa'tinaa bimaa tacidunaa, noo keen waxaa noogu hanjabaysid, amdir calaynaa xijaaratan min asamaa, samada dhagxaan ka soo dafa, asqid calaynaa kisfan ama kisafan, samada ayadoo cadcada nagu soo rid. Cadaabka Ilaahay degdegsanayaan. Yaa afa bicadaabinaa yastacjiluun uu yidhi, waa doqonnimo meeshii ugu dambaysay. Wayastacjiluunaka, waxay kaa dedejin dalbaayaan, Nebi Allow, bilcadaabi, cadaabka, walowlaa ajalun, waqti ama muddo ma ahaateene, ajalkoo musamman ee la magacaabay, waa marka qiyaamada la gaaraa layidhi, Ama waa xilliga ayaga loo isteeyey in la dhammayn doono yowmu Badrin ah. Ajalka hadduusan jiri lahayn ma ahaateene, la jaa'ahum waxaa u iman lahaa alcadaabu, cadaabka u iman lahaa. Ilaahay macnaha waa xaliim, laa yucajilu alcuquubata lilcaasi. Annaga waxaan jecelnahay qofka wax yar hadduuna khilaafsala markiiba in gacan lagu dhiga wey. Ilaahay waa mumhil wey, waa mustadrij wey, waa u kaadiya, waa u seeta dheereeya yaa, laakiin markuu qabto ha sheegin, calaacal waxba ku tari maayo. Walowlaa ajalun, waqti ma ahaateene, oo yowmulqiyaama ajalku musaman la magacaabay ma ahaateene, oo xilligaasa cadaabku imanayaa la yidhi, la jaa'ahum waxaa u iman lahaa kuwan gaalada cadaabka degdegsanaya alcadaabu, cadaabka u iman lahaa. Walaya'tiyannahum, ayaga cadaabku u yimaadee oo u yimaadee oo u yimaadee, walawallaahi wey, baktatan baaqitan xaal uu yahay mid kadinaya wey, si kadis, leanna cadaabkii waa kusoo kadiyeba. Dagaalkii Badra jub lagu siiyo, ayagana lagu laayo. Walaya'tiyannahum, cadaabku u yimaadee u yimaadee, baktatan min bakta, si kadis ah ama baaqitan xaal uu kadinayo ayuu imanaya. Walxaal hum ayagu kuwan gaalada laa yashcuruuna aysan dareensanayn wey, dareenba ma leh. Gaal walba markuu dhimanayo cadaabka gelayo isagoon ogeyn oon diyaargaraysnayn ayaa qabla siinaya. Yastacjiluunaka, waxay kaa dedejin dalbayaan Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam gaaladu, bilcadaabi, cadaabka. Walxaal ina jahannama, naarta la yidhaha jahannamana, la muxiidatun mid hareeraynaysa ay tahay bilkaafiriina gaalada. Cadaabay degdegsanaya nin jahannama meel u taal ka war. Jahannamu sidii suuxaanyadii maska isku wareejinaysaa gaalada, macnaha suraadiquhaa, yacni waxaa hareeraynaya qiiqeydii, meel kagama baxayaan, kor iyo hoos iyo gadaal iyo ayaa laga cadaabayaa, sida aayaddanba ay faahfaahinayso. Yowma maalin, yowmadan aayaddaani waa bayaanun wa tawdiixun liixaadati jahannama alkaafiriin. Naarta jahannama si ay gaalada isugu hareeraynayso ayaa Ilaahay noo tilmaamayo. Yowma maalin ayay hareeraynaysaa, waayo maalinka qiyaamadee, yakhshaahum kuwa gaalada uu dabooli doonaa alcadaabu, cadaabkiyaa daboolaya, min fowqihim xagga dushooda sare ayuu ka dabooli, wa min taxti arjulihim lugahooda hoostoodana waa ka dabooli. Cadaabku hoosna waa uga shidan yahay, korna waa uga shidan yahay. Maxay noqonayaan marka? Uumita ayaga dhan manaa jirkooda, yacni hadda adduunka qofka haddii kor iyo hoosba dab looga shido wuu daadanayaa, soo maa? Kaas kulamaa nadija juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuqu alcadaab. Wayaquulu wa yowma maalin yakshaahum uu daboolaya alcadaabu min fowqihim dushooda iyo min taxti arjulihim lugahooda hoostooda, oo wayaquulu Ilaahay uu leeyahay: duuquu dhadhamiya, maa ayiladii camalkii dhadhamiya iyo ciqaabkii kuntum aad ahaan jirteen tacmaluuna inaad camal fashaan ood samaysaan. Ama naquulu qiradii kale aan leenahay, Ilaahay wuxuu ku leeyahay: haye dhadhamiye, waa kanaa shaqadii aad soo qabateen, shirkigii iyo dunuubtii aad soo gasheen abaalmarinteedii waa kaa. Oo wayaquulu Ilaahay uu leeyahay: duuquu dhadhamiya, maa ayiladii ka kuntum aad ahaan jirteen tacmaluuna idaa camal fashaan. Yaa cibaadii addoomankaygiyow, aladiina addoomankoo aamanuu allay rasuul rumeeyeenow, ina ardii dhulkaygu waasicatun waa mid ballaaran, fa iyaaya anigu un facbuduuni icaabuda wey. Aayaddan waxay kusoo degtaa layidhi hijrada markii nabigeenu ka soo baxay magaalada Maka calayhi salaatu wasalaam, asxaabtiisii xooggoodana ay ka soo baxeen, dadaa isku dhejiyey oo yidhi yaa labada magaalo differensiya u dhexayso. Magaalada Maka waxay ahayd magaalo boqortooyo camal ah, Carabta waxay ahayd meel yacni waxa weye magaalo aamina, yacni nicmo badan, risqi badan, khudaar badan, miro badan, magaalo ganacsi ahayd, halka Madiina magaalo cudran ay ahayd. Sida magaalada Madiina hadda labada magaalo markaad tagtid hadda waxaa qurxoonaashaha iyo deganaanshaha iyo jawiga macaan magaalada Madiina, laanna khayru khalqillahi ayaa ku duugan, sooma? Nabigeennaa u duceeyey. Magaalada Madiina magaalo eberay ahayd oo gaalo ay degantahay ku noosha oo Yuhuuddu balaayo ay ku khariban yihiin. Laba nin oo Carab ah oo reer Ansaar la yidhaahdo, Aws iyo Khasraj la dhihi jira, ayaa 100 sano ka badan ku dagaalamaya, dhiigaa ku socday. Laakiin nabigeenna u duceeyey. Horta kow qandha magaalo jiro baday ahayd, jiradeeda Ilaahu Juxfa u raro yidhi, dhinaca Ciraaq magaalo ku taala. Ilaa yowmina haada magaaladaas qofkii xataa hawadeeda diyaarad ku mara waa qandhadaaha la yidhi. Qandhadii magaalada, magaalo godad badan ay ahayd, bahallo badan, bahalladii dhanaa ka tegey, magaalo beero badan ay isku beddeshay. Marka magaaladii Makay isku dhejiyeen oo dhaheen meeshan waa ku dhalana, meel lagu dhasha lagama tegi karo. Qaarkoodna waxay dhaheen jidkaa naloogalaahoo gaalada hantideenna iyo xoolaheenna qaadanayaan, dhulkay isku dhejiyeen. Qoladaasaa Ilaahay leeyahay warsaa maa dhulka Ilaahay markay cibaado timaado oo gaal inaad fidnadiisa ka carartid ay rabtid iyo faasiq, Waa inaad dhulka Ilaahay waa ballaaran yahay. Yani dhulka wuxuu ciriiri la noqdaa dunuubta iyo macaasida. Yani alhijra, hijradii Maka Madiina, taas way dhammaatay, laakiin alhijra yani ilaa min maxalli alfisqi washirki walfujuur ilaa yowmina haada waa baaqi wey. Maxaa marka waajib ku ah dadka waddanka gaalada hadda jooga dembigay ku jiraan inay soo haajir? Waxay ku leeyihiin ma haysana masaajid, ilmaheenna tarbiyadeedu xor uma nihin. Haddaba waa laydin haystaa, soo maha inaad ka haajirtiin wey. Laakiin maanta bilcagsi aa jirto, alhijra min bilaadi alkufaar ilaa bilaadi alislaam maahane, min bilaadi alislaam ilaa bilaadi alkufaara hadda taal. Waa waxa loo yaqaano tahriibka iyo maxay ahayd, buufis maa la yidhaha, buufiska. 90% maanta dadka jooga wadaadadiiba ku dhaca buufiska. Ya culamadu ala sii qulqulaya. Meelahaas xajkay noogu yimaadeen iyo Muqdisho markay yimaadeen, waxay ku leeyihiin midaasoo iigu sheekaynayo lahaa meel xun waay, Maraykankan ka soo xajiye, meel xun waay. Xajkii markuu dhammaado horuu tigid ka jar waa qabtani, waa adigii dhahay meel xun waay, xaggee ugu socotaa? Ma iska dhaaftisan, ma hadda Soomaaliya noo raacdo? Ma sheekhow, lagama dhama meesha, xooga muufo yaraa laga helaa. Ya waxaasi waxa weeye waa dhibaataday ka mid tahay. Waxaa arkaysaa dhalinyaro waxbarto oo jaamacada ka baxo, laleeyaha badahay ku dhammaadeenoo xaggay usii cararayeen. Qof walbana wuxuu ku leeyahay markaan meesha tegey saan moodaay maahaba, saan moodaay maaha, waa meel lagu dhintay. Yaa cibaadiya, addoomankayga, aladiina addoomanka oo aamanuu rumeeyeenoo, ina ardii ardadayda waasicatun waa mid ballaarane, fa iyaaya aniga un facbuduuni caabuda wey. Wa ardullaahi waasicatun, ardada Ilaahay waa waasic wey. Kullu nafsin naf walbaahi daa'iqatu lmowti, geeri mid dhidhimanaysa wey. Soo ma lihidin haddaan magaaladan ka baxna waa nala dili, yaa waa baaba'aynaa, magaalada Madiina bahalladeeda iyo cudurradeedaan u dhimanaynaa, oo nafaan dhimanayn maa jirte? Yaa nafaan dhimanayn? Kan adduunka meesha ugu raaxada badan ku nool iyo kan ugu habheebta badan, qof walba waqtigiisuu dhimanayaa. Kullu nafsin naf walbaahi daa'iqatu lmowt, geeri mid dhadhaminaysa wey. Uma markaa kabacdi ilaynaa xagganaga ayaa turjacuuna dib laynkugu soo celin doonaa wey. Marka maxaa lagaa rabaa? Waa dhimane, Ilaahayna waa u laabanaya, khalaas. Meelaad Ilaahay ku caabudo xor u tahay tag wey. Xornimo ma haysano, masaajid ma haysano, qur'aan ma haysano, waxbarasho ma haysano, saasay ku leeyihiin. Waladiina kuwii, dad badan oo fiicanna waa jiraan ka soo haajira oo ilmahooda kala soo cararay. Waladiina kuwii aamanuu rumeeyeen wa camiluu camal falay. Wuxuu ii sheegaya nin sheekha, waxyaalaha idinkana waa igaga ogaal badan tihiin. Cunug yar, ilmo yar yar, gaaladu waxay sameeyeen sida kuwa Yurubka u daranba, waxay sameeyeen oo la ogyahaba, ilmaha ayagaa waxbara mugti, xorriyad ma haystaan ciddu, waa la biilaa, lacag ceyraa la siiyaa, waa loo taliyaa. Ilmaha markuu waxbarasho gaaro, waxbarashadiisa lacagtiisa gaalada naagay nimana waxbara. Xisadihii marka waxay ugu soo dareen xiso oo xisada la yidhaahdo saksiga ama galmada la yidhaahdo, galmada ama fisqiga, waxaas sida laysugu tagtago oo jinsigu, waxaas xiisaa jirtaa laleeyahay. Xisadaas marka waxaa laleeyahay marka la sharxaayo, macalimadda ama macalinka sharxaya nalkuu damaa cabaar, markuu sharxo ilmihii waa isku dhex jiraan, soo ma waxaan Soomaaliya ku jirta, kuwa gaalaha ku jira. Wuxuu leeyahay practical sameeye, tadbiiqiya wixii aan idiin sharxay, hawshii bal hala bilbilaabo. Marka nin sheekha wuxuu yidhi islaan ay soo wacdo, dhulkaa iga soo wacdo, ooyey, waxa dhahe sheekhow dhibkaas ay haystee, inaan soo guuraan rabaa, ila tali. Ilmihii waa ilmo yaryar marka. Haa, cunug yar oo 7 jir, 4 jir, 5 jir soo u soo socda, buuggii u watay, habartiisa u yimid oo ah Soomaali, islaan Soomaaliya. Uu yidhi hooy, maadadana la ii soo dhigee, kaal ii baraatikey, macallin kaa la baraatikeeyo yidhi, kaal adiga kugu sameeye. Habartii ule kaalaan ku fuulay mugta. Haye, qofkaas ma nolol haya? Yaa cibaadii aladiina aamanuu ina ardii waasi soo ma taalo. Yaa kaasaa lacag laga sugaa, lacagtaasuu kuu soo diraa. Marka sale dibaddaa layga biilaa, waa magan, waa jermis, jermis oo ah. Marka aadaan ugu naseexaynaynaa koleyba casharadan iyo duruustan haddaan dhimana dadii gaari doonaane. War dadka ilmaha dhalo, qofkii asoo weyn tegey yaa oo is ilaalin kara waa gooni. Maalin dhowed nin Maraykanka joogo, wax dadka hadda xajka ii raaci doona insha Allah oo kamid ah, wuxuu dhahayay sheikhow, anuu degdegsan taraaglo ahaa, meelaha alaab ka soo gatay, alaabta hilib iyo khudradii waxba raashinay ahayd. Markaan cunay warqaddii aan akhriyey, waa hilib doofaara ku qoran. Hiqaana iska siiyey, maxaan sameeyaa?
Waxaan sameeyaa maa la arkaa, iskana matajiyaa idhi, inta ciid soo qaadsida afka ku dhaq, lix maroo kalena biyo ku dhaq. Waddankan ciid maba laga helo, yidhi. Weligay haddaan socday ciid la arkay ma adigana weligaa nijaasaa tahay. Matagana wuxuu yidhi dadka waxaan ku jiraa haddii xataa dhakhtar lay geeyo in tuba lay geliyo maahna aan matagayn. Maxaa u xala waayahe? Maxaad isaga fiirin weysa adi? Maxaad isaga fiirin weysa waaya? Marka dhibaatada ay sheeganayaan Ilaahay ha ka bixiya wey. Waladiina kuwii aamanuu allay rasuul rumeeyo oo camilo, maadaama gaalo wax badan laga soo sheekeeyey Qur'aanka nidaamkiisa, bal dadka fiicfiican noloshooda dambe ayaguna waa sidee? Waladiina kuwii aamanuu allay rasuul rumeeye oo camiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, lanubawi'annahum dejinee oo dejinee min aljannati jannada xaggeeda ghurafan qolal sarsara wey. Ghurafa, ghurafan waa jamcu ghurfa. Ghurfada waxaa la yidhahdaa guryaha hadda marka dabaqyada la dhiso sida VIP da loo dhiso oo qolka balkoonka lahoo duqa iyo duqda guriga loogu talagalayoo qol arooseedka, taasaa la yidhaah. Yaa maxay aayaddii lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mabniya, qolalkaa sarsare waa dadka dee jannada ugu sarsareeya, qolalka khaaska loo dhisay wey. Waladiina kuwii aamanuu allay rasuul rumeeye oo camiluu camal falay assaalixaati acmaasha wan wanaagsan, lanubawi'annahum dejinee oo dejinee min aljannati jannada xaggeeda ghurafan qolal sarsare ka dejinee, ghuraftoo tajrii ay qulqulayso min taxtihaa ghuraftaas qolalkaas hoostooda ay taxta ashjaariha wa qusuuriha geedaheeda iyo dabaqyadeeda al anhaaru webiyaashii jannada wey. Khaalidiina xaal muuminiinta ay waaraayaan fiiha jannada dhexdeeda ay ku waaraayaan. Nicma waxaa nicmo lahaaday ajrulcaamiliina kuwii soo shaqaystoo soo camal falay ajirkooda. Way soo dhibtoodeen jannada, dheedheel kuma imaanin, camal adag, waqti qabow ay tukan jireen, waqti kulul ay soomi jireen, naftooda iyo maalkooda ay u soo jihaadeen. Hum kuwaas yay yihiin muuminiinta ah? Yacni sifaadka jannada lagu galo way badan yihiin, laakiin qaara Ilaahay kuuta tilmaamay. Hum kuwaasi aladiina kuwii way sabaruu sabray oo wayatawakkaluuna tala saarta calaa rabbi, rabbigooda tala saartay. Altawakul cala Allah waasabru cala ataaca waxay ka mid yihiin meelaha dabaqyada sare jannada lagu degdega wey. Waka'ayin min daabbatin nafley tukub, waka'ayin badana min daabbatin nafley tukubaysa wey. Kullu maa yadibu calaa hada alardi yaa loola jeedaa, wax walbuu dhulkan korkiisa ku noocsada, daabadoo laa taxmilu aan xambaaran karin risqaha irsaaqadeeda wey. Insaankaaba ka mid a. Insaanka haddii la yidhaah adiga loorkaas badara soo ma rabtid, soo ma cunaysid? Haa, dhowr maalin soo kuma la qaado, waa la dhacdhaca, maba qaadan karo, ma qaadan karo. Yani Ilahi wuxuu noo tilmaamaa iddikhaarka laysat min sha'ni lmuslim. Qofka muslimka inuu ku dadaalo inuu wax akoonaysto oo wax kaydaysto sha'nigiisa ma ah. Waka'ayin badanaa min daabatin nafley dhaqaaqaysa oo tukubaysa, daabadoo laa taxmilu aan xambaaran karin risqaha irsaaqadeedii wey. Allaahu Ilaahay ayaa yarsuquhaa daabadda irsaaqa, wa iyaakum adinka bini aadamkan Ilaah idin irsaaqa. Quraanjadoo kale, quraanjada fiiri, meelay waxay ka helaysaa hal xabo qaloona ama hal xabo bacbaca ama daangaa, saanay u qaadaysaa, waa dhace, xaggay ka baxe, dhinac kale u dhace, maanta dhan rafaaday ka maraysaa, ma xambaara karto. Haddana waxaa la yidhi inta Ilaahay makhluuq abuuroo dhan saddexaa wax ka yadaystaa layidhi. Waxaan berriyaan cunaa ama bishaanaan beelaa, saddex bis: alinsaan waalfa'ratu wannamlatu, bini aadamka, dooliga iyo quraanjada. Inta kale xayawaanka wax ma kaydaystaan. Ey maarata wax meel u yaaleen iyo dameer iyo neef ari iyo libaax iyo wax u yaaleen, khalaas, caawa gaajuu ku hoyanaa, subaxii uu dhaqaaqi, calooshiisa waa soo buuxdaa. Saddexdaasaa wax kaydays. Saddexdan Ilaahay wuxuu ku ibtilayaa layidhi wuxuud waa ka uraan. Guriga waxaa arkay meel wax ku xashaysan yihiin, dooliyaa soo gelay, mar hore saabuuntii aa ku qubaysan jirtay asaa luuqa la soo galay. Quraanjada wax maalin kasta waxay sii deldeleen. Insaankana haddaba aragtaba wuxuu kaydaynayo waa ka dhintaba, muxuu ka cunay? Ilaahay wuxuu yidhi Allaahu Ilaahay ayaa yarsuquhaa daabadda irsaaqaya, wa iyaakum adinka asaa idin irsaaqaayo, wahuwa Ilaahayna assamiicu alla maqlid badan way hadallada addoommadiisa, alcaliimu ogaal badan xaaladahooda. Walain sa'altahum, waxaa aayadaha lagu soo khatima suuradda cinaadka gaalada, ayagoo og Ilaahay inuu jiro, Ilaah xaqa uu yahay, haddana rumaynaynin wey. Walain sa'altahum, kuwan gaalada Quraysh, Nebi Allow haddaad weydiiso oo su'aashid, man keebaa khalaqa abuuray assamaawaati cirarka iyo walarda dhulalka, wasakhara keebaa leeliyey oo sakhiray ashams qorraxda maalin kasta imanaysa oo baxaysa, qandiir kale, iftiin kale, walqamara dayaxana yaa leeliyey oo sakhiray, layaquulunna yidhaahaan oo yidhaahaan huwa Allaahu waa Ilaahay.
Saasay leeyihin. Yani laa iimaanan ee waa bimujaradi ghalabati alxuja wey, xujadii aa ka xoog badatay. Fa annii sideebaa marka waayaaba yu'fakuuna xaqa looga jeediyey? Allan cirkan taagay, dhulkan fidiyey, badahan, yacni waxa weye qoraxdan, haddana ma rumaysni. Allaahu Ilaahay yabsudu asaa fidiya arrisqa irsaaqada liman ruux, ruuxoo yashaau uu doonayo, ruuxoo min cibaadihi addoomankiisa ka mid ah. Wayaqdiru asaa ciriiriye Ilaahay lahu liman yashaau min cibaadihina arrisqa asaa ku ciriiriye. Xadfun min athaani lidalaalati alawal. Wayaqdiru lahu man kaana risqa asaa ku ciriiriye. Marka irsaaqada Ilaahay u taala qofka oo dhan. Addoommadeeda waxaa ka mid ah xadiisulqudsi Ilaahay ku yidhi: addoon uu suu suuba karin inaan qani ka dhiga maahan, haddaan faqiir ka dhigo xaaladiisaa fasaadaysa, iyo mid faqriguu run yaho haddaan qani ka dhigo qooqaay. Masaalixda Ilaaha yaqaan. In Allaha Ilaahay caliimun alla ogaal badan weeye bikulli shayin wax walba. Walain sa'altum, haddana gaalada haddaad weydiiso, mankeebaa nazala soo dejiyey min asamaa'i samada waa daruurta xaggeeda cirka maa'an biyo oo rooba, faaxyaa kee nooleeyey bihi bisababihi maa'igaa sababkiisa alarda dhulkii min bacdi mowtiha ardada dhimashadeedii biljadbi abaar ay la dhimatay, layaquulunna yidhaahaan oo yidhaahaan huwa Allah, waa Ilaah. Qul waxaa tidhahda alxamdu lilaah, mahad Ilaahay u sugnaatay, calaa bayaani alxaqi wa tawdiixih, hadday sidaa xaqi afkooda ugu dhawaaqeen, laakiin bal aktaruhum intooda badan laa yacqiluuna wax garamayaan. Ilaah waa leeyihiin laakiin caqli ma leh. Wamaa haadihi tan ma hur Ilaahay taasoo alxayaatu nolosha, noloshaasoo addunya liidnaashaha badan, ilaa lahwun maaweelo iyo walacibun cayaar maaha. Adduunyadu waa dhalanteed, adduunyadu waa cayaar iyo dhalanteed wey. Haa, cayaarta iyo dhalanteedku wax sii joogaya maaha. Haa, maxaa yeelay waxaad arkaysaa maantay qofaa faraxsan, berri waa ooyaya. Maanta waa caafimaad qabaa, waa jiran yahay. Maanta waa dhalinyaro, berri waa duq. Haa, maalin dhallinyaraa taha gaajay kaaga cadda, waxaad u baahan tahay hal saxan oo badara iyo intaasoo kiilaadoo hiliba mufaa ka siihe, shilin ma haysatid. Maalin duqaa tahayoo jeebkaaga lacag ka buuxdaa, laakiin xabad rooti iyo koob shaah ma dhamay kartid. Meelgey adduunya adig wax qiimaa male. Maxaa Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: allaahuma laa caysha ila alaakhira. Nolol waa nolosha aakhiro, lagama gaboobo, lagama jirrado, lama xanuunsado, yacni lama murugoodo. Wa ina addaara daarta guriga daartaasoo alaakhirata ee dambaysay lahiya ayada alxayawaanu nolol aho Ilaah waa nolol. Ha low kaanuu hadday dadku ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwo wax kala og wey. Fa idaa waqtigii rakibuu ay koraan kuwan gaalada filfulki doonta markay koraan, way safri jireen, doomay ku kori jireen, dooma aan xoogganayn. Badweynta markay tagto dabaylaa ku dhufanaysa, doontii aqalimaysa oo lulanaysa. Dacwuu waxay tuugaan oy baryaan Allaha Ilaahay ayay tuugaan wey, mukhlisiina xaal ay u saafagaraynayaan lahu lilaahi Ilaahay addiina cibaadada iyo hoggaansanka wey, ducada yaa Allah. Gaaladu waa saas hadda markay diyaaradaha iyo ku safrayaan waa calaacalayaan. Dacwullaahi Ilaahay baryaan mukhlisiina xaal ay u saafi garaynayaan lahu Ilaahay addiina hoggaansanka iyo cibaadada. Yaa Manaat dhihi maayaan, wa yaa Laatu yaa Cuza ma dhahayaan. Haa, falamaa waqtigii najaahum Ilaahay uu badbaadiyo kuwa gaalada ilalbari dhinaca biriga uu badbaadiyey bannaanka, idaa waqtigaa hum ayagu yushrikuuna Ilaahay wax la wadaajinayaan. Liyakfuruu likay yakfuruu say ugu gaaloobaan ayay Ilaahay wax la wadaajinayaan bimaa nicmooyinkii aataynaahum wuxuu Ilaahay aan siinay. Waa iska iltifaat, bimaa aataahum lama yidhi. Liyakfuruu say ugu kufriyaan bimaa kii aataynaahum aan siinay, iyo waliyatamatacuu say u raaxaystaan shirkigay ka qaadayaan. Ama waxaa kaloo icraab ahaan kuu bannaan laamtan labadan laam laamul amri ka dhig. Liyakfuruu ha gaaloobaan oo tahdiid ah. Haa, waa qofka cunuga dhaga adag markaad leedahay waa fiicantahe ku soco wey. Liyakfuruu ha gaaloobaan bimaa kii nicmadii aataynaahum ayaga aan siinay, waliyatamatacuu ha iska raaxaystaan adduunyadan, fa sawfa mar dambe ay yaclamuuna ogaan doonaan. Awalam yarow seema aysan arkin gaalada Quraysh. Yacni nebiga waxay ku dhihi jireen haddaan ku raacno horena aayaddan oo kale Suuratul Qasas aan kusoo marnee, waxaan ka baqaynaa gaaladu inay nala dagaalaan oo dhulkeenna maaragtay qof qofna loo dafo wey. Ilahi wuxuu yidhi awalam yarow sooma aysan arkin anna annagu jacalnaa inaan yeelnay ku dhex nool yihiin xaraman deegaan, xaramkoo aaminan ee Aamina wey. Waa xaramu Mak aamin wey, xata alashjaar walxayawaanaat ayaa aamin ku ah, bal wax kale iska dhaaf. Oo walxaal ay aamin ku yihiin xaramka yaa yutakhadafu nnaasu dadka la dafdafayo min xawlihim dhinacooda laga dafdafayo. Magaalooyinka ugu dhadhow ee Daa'if iyo xaramka aan ahayn dadka waa laga dafdafayaa oo dagaalada waxaa ka socda qofba maalina la dafayaa oo madaxa laga goynayaa wey.
Afabilbaadili, baadil miyay yu'minuuna rumaynayaan? Wa binicmati illaahi, ilaahay nicmadiisana yakfuruuna ma ku gaaloobayaan? Amnigaasaa Ilaahay siiyey, risqigaas, magaaladaas oo dhagaxa ayay meel kasta khudaarta u daadan tahay. Waman qofkeebaa adlamu ka dulmi badan miman, yacni waxa weeye duul iftaraa abuurtay calallaahi ilaahay dushiisa kadiban been. Haa, ilaahay asnaamta noo dhoweynayaanay taagan yihiin. Oo amase kadaba beeniye bilxaqi xaqii beeniye, waa nebigii qur-aanka lamaa waqtigii jaa'a xaquhu mankaa uu yimid wey. Alaysa fii jahannama, naarta jahannamo soo kuma sugnaa? Alaysa miyuusan ahaanin fii jahannama, jahannamo dhexdeeda mathwan makaanu nagaansho lilkaafiriina ay ku nagaadaan? Maysan jahannamo ahayn gaal dhibkiisa adduunka ku haaya meesha hoyaad iyo gabaad u noqonaysa? Alaysa fii jahannama, jahannamo dhexdeeda miyuusan ahayn mathwan makaanu nagaasho lilkaafiriina ay u ahayn gaaladay ku nagaadaan? Way tahay balaawo, gaal meel kale loogama caanamaalo. Waaladiina kuwii jaahaduu jihaaday fiina fii daacatina wa fii diininaa, diinteenna u jihaaday, ama ha ahaade jihaadkaa jihaadkii gaaladay u galeen, ama ha ahaade kii naftooda ay u dadaaleene, lawallaahi ilaahay wuxuu nahdiyannahum hanuuninee oo hanuuninee, waan hanuuninaynaa subulanaa waddooyinkeennaga wey. Culamada qaar xataa aayadda waxay ku sheegaan dalabka cilmiga. Haddaa aragto qof diinta ilaahay u furay, yacni barkin iyo jiif iyo nasiino kuma qaadan. Qofba intuu qof diinta uga dadaal badan yahay ayaa ilaahay ka dallacsiiyaa wey. Lanahdiyannahum hanuuninee subulanaa, waddooyinkeenna ayaan ku hanuuninayna, waddooyinka xaqa ah wey. Wa ina allaaha ilaahayna la maca almuxsiniina, kuwa camalkooda wanaajiyey la jirkooda u ahaaday wey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu. Sala.